Somaliland waxay soo martay maraaxil kala duwan oo mid waliba waayihiisa lahaa, waxaana duruufahaasi ay kaga soo gudubtay dadaal, ismaqal, isu tanaasul, walaaltinimo, iyada oo madaxdii iyo mas-uuliyiintii kala dambeeyey ee dalkan soo maray ay kalsooni buuxda ka haysteen shacbiga Somaliland, kuwaasi oo taageero buuxda iyo hil la garab taagnaa madaxdii iyo mas-uuliyiintii dadaalkan muujiyey ee iyagu suurtagalka ka dhigay heerka Somaliland ay marayso maanta. Geedi socodka hanaanka horumarka dhismaha kala dambeeyey waxaa tusaale cad u noqonaya, tilmaanna ka bixinaya, dadka aan ka warhayna u iftiiminaya munaasabadda xilka ay kula kala wareegayaan madaxweynaha haatan talada haya, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, iyo madaxweynaha cusub ee la doortay, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Munaasabadani ayaa waxay noqonaysaa munaasabadii ugu qiimaha badnaa ee soo marta taariikhda Somaliland. Sababta qiimaha iyo xiisaha u yeelaysa munaasabadan xilwareejinta inagu soo aadan ayaa waxa ay tahay, waxaa lagu wadaa in ay kulmiso tiraba saddex madaxweyne oo doorasho ku yimid, islamarkaana hogaaminta talada waddanka u kala dambeeyey, kuwaasi oo kala ahaa madaxweynihii hore Somaliland, Mudane Daahir Riyaale Kaahin, oo xilka ku wareejiyey 27-kii Julaay 2010-kii, madaxweynaha haatan xilka kasii degaya, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, iyo madaxweynaha cusub ee xilka loo doortay, Mudane Muuse Biixi Cabdi, kaasi oo ku guuleystay doorashadii 13-kii bishii Noofembara ka dhacday ee Somaliland, kadib markii uu ka guuleystay musharaxiintii doorashada kula loolamayey ee xisbiyada UCID iyo Wadani. Waxaana tan iyo wakhtigii komishanka doorashooyinka Somaliland ay ku dhawaaqeen natiijada doorashada 21-kii bishii Noofembar iyo go-aankii ansixinta maxkamadda sare, shacbiga Somaliland ay guda iyo dibadba dhowrayaan munaasabadda xil wareejinta oo ah mid aada u xiiso badan, taasi oo hawsha qabanqaabadeedu ay meel wanaagsan marayso, loona xil saaray diyaarinteeda iyo agaasinkeeda xubnaha guddiga loo magacaabay dhowaan ee madaxweynaha cusubi uu magacaabay liiskooda. Madaxweynaha cusub ee Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa waxaa laga rajaynayaa in uu dhammaystiro howlihii socday iyo in uu fuliyo waxyaabihii uu ballan qaaday xilligii ololaha doorashada madaxtinimada uu ku jiray, si Somaliland ay uga madhi dhaliso yoolka iyo himilada ay higsanayso.